Hawada waxaan u marsii lahaa annagoo ah reer Maalin Jayte ama reer Maalin Maxamuud Cumar oo joogna wadan adduunka ku yaallo aanan joogin waa yaryahay. Soomaaliyaba aan u badnaane, gobolada dhexaan joognaa, Muqdishoaan joognaa, Kenyaan joognaa, meel aanan joogin lama arko. Inayna soo raadsadaan oo na soo xiriiriyaan dadkaas reer Maalin Maxamuud Cumaraana la yiraahdaa. Haddii ayna gartaan oo dadkeena ay yihiin oo dhiiggeena ay yihiin, inayna soo raadsadaan ayaan ku boorin lahaa.
Waxaa la raadinayaa waa wiil Soomaaliyeed, hadda waa nin weyn, walaashii ay raadinayso. Waa muddo hadda laga joogo haddaysan ka badnaynba 70 sano, laakiin waxay leedahay isaga ayaa hore isku soo baafiyey oo xaas iyo caruur iyo dad uu lahaa ayaa Kenya ku ognahay ee nala baadigooba. Sidaa daraaddeed muuqaalka aan nala baadigoobno oo la sheergarayno. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Asalaamu ullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob Ilintir Cabdilcasiis Reeli. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Facebook page-ka followna soo yiri oo codkeena aqbalay, iyo kuwa kale YouTube-ka subscribe-na soo dhahay. Saaxiibada kalena waxaan la dhiirigeliya nagu soo biira. Ramadaan is coming, wuu yimid walaalayaal. 15-ka dambe waa 15-kii aan bilaabeynay amba way socotaaba bixinta lacagihii aan ugu talagalna dadka sooman in aan markaasi afur ugu sameyno oo ay bishaan kusoo adeegtaan si Ramadaanka raashinkooda ugu yaallo. Haddaad nagu soo biirayso, lambarka shada ku qoran. Waadna ku mahadsan tahay ka qayb qaadashada sanadkii toddobaad barnaamijkeena Ducada Qalbiga. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alxamdulilahi, shukri, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magaceyga waxaa la yidhaha Xaawo Maalin Maxamuud Cumar ayaa la dhahaa, ama Xaawo Maalin Jayte. Waxaan kaasoo booqday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan oon baadigoobayay walaalkay ila dhashay oo aniga aabbahay dhala.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Kaahiye Maalin Maxamuud Cumar la yidhaah ama Kaahiye Maalin Jayte.
Walaalkaa meeqa sana ayuu maqan yahay?
Walaalkay inta sano maqan yahay ma sheegi karo. Markii walaalkay tegey oo la waayey, aniga iska dhaafa, hooyaday ma dhala. Curadkii aabbahay oo ahaa, magaalo la yiraahdo Xaradheere ayuu joogay. Wuxuu baranayay qur-aan, xeray ahaayeen, 15 sano uu jiray. Curadkii aabbahayuuna ahaa. Waxayna ahayd berigii Talyaaniga. Xertii iyo macaashiiqii ayaa Talyaanigu carqaladeeyeen, way baxeen, doonay raaceen baa la yiri, dalka Kenya galeen. Culummadii la socotoo dhan, shiiqii iyo xertii, gebigood qofba maruu yimid, way soo laabteen. Laakiin walaalkay lama arag. Markaas kabacdi waayihii agtooda waa ah ayuu warqad soo diraa la dhaha.
Waa 60 ka hor.
Oo warqad soo dira uu leeyahay: Kenyaan deganahay, beeraan leeyahay, xoolaan leeyahay, xaasaan leeyahay, Kenyaanna deganahay oo soo yiri. Marka meesha uu degan yahay oo markii hore xertu ay galeen, sida aan maqaale igu ah, Kenyay ahayd, laakiin inay usii gudbeen wadamada kale oo ka shisheeya waa suuragal. Laakiin walaalkay waxaan ku tabaynaa inuu Kenya degan yahay. Hadduuse asagu nooleenna, dadkii uu dhalay iyo dadkay sii dhaleen inay jiraan ay nool yihiin aan ku tabaynaa.
Walaalkaas Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka ahay Habargidir, Cayruu ka ahaa.
Waa yahay. Famil ahaan markaas muddada intaas la eg wax baadigoobo la sameeyey amba raadin xilligaas ma lagu sheegay?
Hal mar ayaa wiil walaalkay dhalay wuxuu ka baafiyey BBC da, laanta baafinta BBC da, mana aanan ku helin waxba.
Haye.
Ha.
Hadda oo sanado badan ay kasoo wareegatay, 70 sano wax ka badan amba 80 ku dhaweyn.
Sax.
Maxaa ku kalifay marka inaad baadigoobto?
Waxaa igu kalifay anigooba iska samirsan oo haddana qof walba weligay inta aan noolaay oon aqli lahaa, qofkii Kenya aada waxaan dhihi jiray Kaahiye Maalin Jayte dadkiisa soo raadi. Qofkii Kenya aado oon aqaano waxaan dhihi jiray Kaahiye Maalin Maxamuud Cumar dadkiisa ama firkiisa soo raadi, sababtoo ah qofkii geeri kuma anaa maqal. Inuu Kenya ku noolaay oo Kenya uu tegay oo meeshii uu ku dhalmaashoobay oo asagii oo reer ku yeeshana waan maqalna. Marka mid yaroo aan dhalay wuxuu igu yiri oo dibadahaas jira ah, wuxuu igu yiri: "Hooyo, waxaan arkay Dad isbaafinaya oo magacaas reer Maalin uu ku jiro, reer Maalin Maxamuud uu ku jiro aan arkay. Waxaan u malaynaa abtigay Kaahiye Maalin Jayte firkiisii inay yihiin dad isbaafinaya arkuu yiri. Anigana markii inaan wax ka duubo ama aanan xog ka aruuriyo waan ka boojoogo dhah.
Waayahay. Hooyadiis magaceeda ma taqaanaa?
May, laakiin abtigiisaan aqaanaa, Faaraxayow ayaa la yiraahdaa.
Qabiilkee ahaayeen?
Habar Gidir Cayr, ree Cabsiye.
Waayahay. Haddii ay jiraan marka dad fir ah amba isaga uu dhalay amba caruurtiisa kamida oo magaca aabood kulli way yaqaanaan, maxaad u sheegi lahayd oo hawada u marsiin lahayd oo fariina?
Hawada waxaan u marsii lahaa annagoo ah reer Maalin Jayte ama reer Maalin Maxamuud Cumar oo joogna wadan adduunka ku yaallo aanan joogin waa yarya. Soomaaliyaba aan u badnaane, gobolada dhexaan joognaa, Muqdishoaan joognaa, Kenyaan joognaa, meel aanan joogin lama arko. Inayna soo raadsadaan oo na soo xiriiriyaan dadkaas reer Maalin Maxamuud Cumaraana la yiraahdaa. Haddii ayna gartaan oo dadkeena ay yihiin oo dhiiggeena ay yihiin, inayna soo raadsadaan ayaan ku boorin lahaa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa barnaamijkan haddii ay arkaan inay noo sheergareeyaan oy laagta noo saaraan, oy sidaan anagu dadku markii ay baafinta ay la baxaan oo kale aan anaguna u gaarsiino dadkoon sheerta iyo laagtaba ugu taabano, inay iyaguna sidaasoo kale noogu miciinaan oo noogu gaarsiiyaan.
Barnaamijka baafinta adiga ma arko daawaday mise dadaa ku sheegay?
Mar walbaan daawadahan la socdaa, waanba ku xirana.
Maanta nasiib u yeelatay marka.
Maantana nasiib aan u yeeshay inaan kula kulmoon imaado xaruntaada.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn in walaalka la helo.
Insha Allah.
Ma noo sheegi kartaa telephone number contacts ah oo lagaala soo xiriiro oo dadku ay kaa soo wacaan?
Haa, lambarkaygu waa 03680003.
Mar kale noogu celi.
Furaha waa 3680003.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirin doonaa. Waxaan jeclaan lahayn marar qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegayo. Annaga waaye lacag noo soo diraa lagu sirin. Haddii ayaga yihiin family ahaan waa idiin imaan doonaan.
Sax.
Baaritaanaa mari doontaan.
Sax.
Laakiin yaa lagula goyn ama bal meel lagu wadin ama lacag lagaa qaadan.
Okay.
Taasna ka taxadir.
Insha Allah.
Wax kaloo aa noo sheegaysa maa jiro?
Wax kale oon sheegayaa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsan yihiin. Adiga Cabdi Casiis Riyeliya, aada iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Khayran weligaa kaa dhammaan Allah ku siiyo.
Aamiin insha Allah.
Ummad badanaa ka duceysatay, ummad badanoo kale luntaa isu soo heshay, ummad badanaa asxaan u samaysay. Ajir iyo xasanaad aan kaa dhammaan weligaa hortaada iyo gadaashaada hareerahaaga Allah kuu dhigo.
Aamiin dhammaantiin, waa mahadsan tahay.
Insha Allah, adaa mudan.
Guud ahaana barnaamijka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo rajada aan leenahay yoolkeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waan ku mahadsan tahay daawashadaada.